Abaanduulaha ciidamada Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu kulan saddex geesooda la qaatay maamulka gobolka Awdal, laamaha ammaanka ee gobolka iyo qaar ka mid a madax dhaqmeedka gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga wada hadlay xaaladda amni ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo abaanduulaha ciidamada Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha lagaga hadlay kulankaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa bishu ay tahay 23 bishii 10aad 2019, ahna maalin Arbaca. Waxaa maanta halka noogu yimi Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah abaanduulka ciidanka qaranka, taasoo aanu kulamo gaargaara yeelanay. Markii horena ciidanka xaggaa iyo Tuli iyo Goryacawl kula soo shiray, kadibna aniga iyo abaanduulku aanu kula shiray halka odayaal dhaqan oo suldaanku hogaaminayo, Suldaan Saleebaan, oo aanu ka wada hadalay arrin yar oo nabadgelyada ah oo aanu maanta insha Allah bismillahi kariim soo afjarmaya, oo aanu sidaanu ku ballannay inuu maanta soo afjarmo. Waxaanu kaga wada hadalay, ballan baanu ku kala qaadanay berri ilaa saa dambe, ilaa Sabtida, adigu ugu dambeyn Sabtidaa inaanu ku soo afjarro arrintaa nabadgelyo ee shalayna halkaa in yari ka dhacday.
Waxaan u imi arrinta gobolka, nabadgelyada iyo ciidamada, kormeerkaygii ciidamada ee caadiga ahaa iyo arrinta nabadgelyada ayaa kow ka ah baan u imi. Gobolka baryahan baa lagu sheegayey ee shalayna ay dhacdadu ka dhacday foosha xun ee waddada la galay. Waxaanu la kulanay dhammaan guddigii nabadgelyada yeelashay.
laguna rasaaseeyey baabuur kulan baan la Arrintaa iyadaa waxaanu la kulanay dhammaan guddigii nabadgelyada kulan baan la yeelashay.
Waxaan kaloo odayaashii dhaqanka oo suldaanku hogaaminayo. Ka hor dhici maayo wada hadal iyo rajo fiican baanu qabnaa.
Waxaan kaloo la kulanay odayaashii dhaqanka oo suldaanku hogaaminayo. Ka hor dhici maayo wada hadal iyo rajo fiican baanu qabnaa.
Nabadgelyana waan jecelahay in lagu soo afjaro. Arrin la sii eegan karana maaha arrintaa iyada meesha taalla.
Nabadgelyana waan jecelahay in lagu soo afjaro.
Arrin la sii eegan karo oo sii socon karta maaha.
Arrin la sii eegan karana maaha. Arrintaa iyada meesha taalla.
Kana hor dhici maayo odayaashiina si weyn baanu u ballannay Ragga meesha joogana waanu wada garanaynaa.
Arrin la sii eegan karo oo sii socon karta maaha. Kana hor dhici maayo odayaashiina si weyn baanu u ballannay.
Waxaan rajaynayaa khayr insha Allah. Ragga meesha joogana waanu wada garanaynaa.
Cabdicasiis Jaamacige, wararka Boorama News, Boorama.